Maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar la xidhiidha dhismaha dekedda cusub ee lagu kordhinayo ballaarinta dekedda magaalada Berbera, waxayna bulshadu isla dhex maraysay in shirkaddii qaadatay mashruuca ballaarinta dekedda magaalada Berbera ay howlgelisay shaqaale ajaanib ah. Haddaba TV-ga Eryal oo maanta arrinkaasi u kuurgalay ayaa waxa uu la kulmay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Saaxil, Ibraahim Salebaan Caateeye, waxaanuu sheegay in shirkadda qaadatay mashruuca ballaarinta dekedda magaalada Berbera ay wado halkii ay degi lahayd, balse ilaa iminka aan weli la qorshaynin shaqaalihii ka qayb qaadan lahaa dekedda cusub ee lagu kordhinayo dekedii hore u jirtay ee magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Ibraahim Salebaan Caateeye oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay wakhtiga sida rasmiga shaqada u bilaamato ay ka wasaarad ahaan kala hadli doonaan shirkadda iyadu qaadatay mashruucaasi doorka shaqaalaha muwaadiniinta ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan shaqadaasi.
Kala socotaa waxa weeyaan, horta marka hore shirkaddii dhismaha dekedda bilaabaysay way timi, shaqadiina weli rasmi umay bilaabmin. Qura waxay shirkaddaasi wadaa compoundkii iyadu ay degaysay ee ay ku shaqaynaysay ee ay iyada iyo shaqaalaheeda iyo xafiisyadeeda iyo waxeeduba ay degayeen ee u ahayd dee compoundka iyo ahayd siteka ay degaysay ayaa dhismihiisi la wadaa, taandhooyinkii, kontiinaradii, wixii agab ahaa kale, soo dejintii, nidaamkaasaa socda. Ilaa hadda shaqadii si rasmiya umay bilaabmin, laakiinse waxa weeyaan waxaa socota uun dhismihii goobta ay shirkaddu degaysa socota. Waxaa qura oo jooga qoladii site managerka ahayd ee constructionska ee dhisaysay goobta compoundka ay shirkaddu degayso qura dhisaysay ayaa hadda joogta oo goobtii wadda oo dhisaysa. Waanu kulanay, waanu ka ballanay arrimaha shaqaalaha, waanu ka ballanay maamulkoodu markuu yimaado inaanu hor fadhiisanno, waanu ka ballanay haddii laba kure inay shaqaalaha muwaadiniinta qaadashadooda iyo inaanu kala shaqayno, waanu ka ballanay ajnabiga wixii aan loo baahnayn in aanay keenin. Waanu ka wada soconnaa gobolka, waanu ka wada soconnaa maareeya dekedda. Marka waxa weya hawshaas annagu intaanu kala soconnaa waa intaa. Mabay bilaabino goorbay qabsadaan. Wax aan gaadhaynin intii maamulka ahayd ee shaqada waday ee siteka dhisaysay oo keliya ayaa joogta. May bilaabin shaqo, laakiin shirkaddu compoundkeedu bay dhisanaysaa, meesha bay dhisaysaa. Marka ay shaqadu bilaabantana waanu ku ballansan inaanu ka wada shaqayno oo muwaadinku ka shaqo galo, ajnabiga wixii aan loo baahnayna aanu kala howlgallo insha Allah. Maadaama ay compoundkeedii iyadu ay degaysay ay dhisanayso, way bilaabantay, laakiin waxa weeyaan shaqaalihii qaadashadeedii iyo shaqadii ay dadku muwaadiniinta ay ka howlgeli lahaayeen ayaan bilaabmin.
Xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo oo ka duulaysay isbeddelka horumar dhaqaale, mid siyaasadeed ayaa suurtogelisay heshiiska maalgelinta dekedda magaalada Berbera, waxaana kadib heshiiskaasi intii dekedda Berbera ay gacanta ku dhigtay shirkadda DP World ka hirgalay horumar ballaaran iyo weliba isbeddel xooggan oo laga dareemay habsami socodka shaqada dekedda magaalada Berbera. Maslax Salebaan Side, wararka telefishinka Eryal, Berbera.